Maalintaa Digfar tagay ka badanaaba igaaga soo baxay. Markaa meel taga ka badan guri ijaara aa deganahay, nolol xumona waa ku noolahay. Maantana ma shaqaysan kari, waayo ah habeenkaadii meel la gaaro waxaa arkayaa jirin, waxaa indhaha saari kareetaa jirin, ishaan kaleetana zaa'id igaaga tirmoosaa. Dadka hadda qolka ila fadhiyaan xataa wejiyadood xataa ma arkayay waxay yihiin in kaleeta. Ani heerkaasaa marooyaa. Adeerkii oo saas i dhahay kabacdi waxaa dhahay, "Adeer, waa mahadsanta, anaa cusbitaalku geena." Adeer, aniga lacag ma haystiyaan dhahay. Cusbitaalka laga yaabaa inuu soo huyo inuu u baahan yahay. Adeer, aniga lacag hadda ma haysti, anaa bixinayo yiri. Ee adeer, adi lacag qof haysta maba tihid, inaan qof oo ka haleersan waayo ka jajaban see ku dhacday. Ka dambe hooyaaba cod isoo duubtay, hadallo badanay soo duubto ahay. Hadaladii wixii kamid ahaayeen waxay dhahday, dadkaa soo dirsatay tiray dad lacag la siiyo waayo, waxaa adiga hadda lagu siiyo ee doodka qabaan. Ana dad dadow ma dirsanin, dadkaa dirsaday adeerayaashayay ahaayeen. Adeerkay oo Sacuudiga joogana ma umalaynaya inuu saas samaynayo qofkan kaleeto. Aniga hooyo waxaa u dhahay, hooyo, adeerayaashay le dirsadaa dhah.
Telefoonka aabba ma isoo dhigta hadda?
Taleefanka aabba ma haya, ani kan hooyo iyo kan Maxamed Cilmi le haaya, kan ila dhashtay.
Kan hooyo isoo dirta iga seexan aan wacaya.
Waa u sheegay, waa idin soo dacweynayaa dhahay, waxaa qaadi kartiin qaad. Aabba wuxuuba yiriba ani Daahir Caliso muxuu iga qaadi karaa, isku soo jaray, muxuu oo samayn karaa iyo hebelow qararac ee galeen. Anna waxaa dhahay lacagaha waxaa kusoo diri jiroo dhan Taaj iyo Dahabshiila laga wada keenaa, xaq wax ka badan ma qaadanay. Waxeygii oo maanta nafsadeedii ah ku baxsado aa rabaa. Beri haddaa indhaha labada indha aada aado meela qof oo gacanta iga qabanayana ma lahan. Aniga dartoodaan u guursanin, dartoodaan wax badan aa u dhaafay. Cideedii dhan inaan meel gaarsiiyo ee wax igu taraan ee ahayd, wax way igu wada tari waayeen eekoo dhan, eekoo igu tari waayeen ee dhibaato weyn isii gaarsiisteen. Maanta dhinacan dhan ani wax ka maqlaynin, gacan iyo lug way isuxdaa. Hadda jawaanka haddaa gacan ku qabta maanta oo dhan gacantaa way jareene. Eedayaashay dadkii oo dhan way ogyihiin, abtiyaashay iyo kullina way wada ogyihiin. Ciddeedii eekoo og way igaaga kala baxeen. Qof kasta muxuu idhahaa, animaa Soomaali ku keenay, animaa Soomaali ku keenay, maxaa kuu sameeyey? Alay dhahaa, maxaa iga galay? Walaalkayna balooga way soo saarayba lacagahaas ku maqan, wuxuuba iska soo jaray. Anaa 300 hadda ka hor ku siiyey, lacagteedaa lacag dhashay 2000 markaa kow aa bixaysay, anaaba 300 ku sii teedaa.
Waayo, telefoonka soo dir hooyo. Waxaan rabaa marka waa ku dhegeystay. Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiicanaan kugu dul qaadanay, space fiican ood ku nafistana waa ku siiyey. Dadkana waxaan umaleeyaa inay markhaati iga yihiin inaan wax badan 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 ku dhegeysanay. Okay.
Qof caburana ah oo hadal badan lagu celi jiro madaxayga qarxi rabo meelaa isgeeyala.
Okay, qodobaan ku siinaa marka.
Qodobo maxaa la dhahaa?
Okay, plan A in reerka.
Aniga waxaa rabaa walaalkay, waxaa codsanaya wuxuu yahay walaalkay Maxamed Cilmi oo Talyaaniga jooga lacagaha ku bixi jiro dhan inuu isoo wada celiyo. Aabahayna hooyada waxa gacan ka saaray ma jirin. Eeka waxa gacan waxa u diri jiro dhan waxay ku baxayaan biilkooda oo ahaa jiray, wax siis oo siisma u siiya ma ahayn. Aabahayaana masruufka maamuli jiray oo magaciisa lagu diri jiray. Lacagaheygii inay isoo celiyaan. Aabahii hooyo waxaa ku biili jiray Ikraan iyo Khaalid, laba iga yaraa jiraan. Aaba madaxooda lay ku wada diri jiray, way is wada leeyihiin. Maxamed Cilmina waa gooni. Haddee eeka isku mid ay wada noqonayaan iyo kala gooni hadday wada noqonayaan.
Lacagta walaalka. Okay. Lacagta biilka cidda. Maxaa kaloo codsanaysaa?
Khalaas, lacagaheyga basaa rabaa, wax kala codsanayaa jirin. Lacagahaasaa ku keeni laheydna.
Lacagta walaalka maxaa u siisay?
Wuu ku tahriibayay ilaa Talyaaniga, Talyaaniga dhexdiisaa ku dhex biili jiray. Nin Talyaaniga dhex jooga dhanaa 6 bilood biilayay.
Waa fahmay. Lacagta madiinu kaga qaatay mise walaalnimo u siisay?
Meesha deyn iyo walaalnimo ma taalin. Meesha maxaa taalay? Waa kuwadooyaa, waa kugu faa'iidaysanaa, labadayna inaan isku faa'iidaysano. Laakiin maanta ani Soomaali in layga soo tuuray waa lagaaga kala baxay. Daawadeedii meelaa ka helaya ma lahan, dhiig karna waa sii qabaa. Maantoo dhan dadkaan aan la noolahay ee ka i kaalmeeyaan ee ka wax isiiyaan. Wuxuu Maxamedkaas hal maro waxa igu taraya xataa ma jirto. Asagana maanta ka dambeeyey inuu Soomaaliya iga soo
Lacagta cidda biil bay ahayd, soo maa? Biil.
Biil ay ahayd, laakiin biil oo wuxuu ahaay oo yani xad dhaaf ah, dee wax adiga dad baxaayo waay ee ka taariif kuma bixin hooyi.
Qodobkan kama hadli kartaa kadib. Qodobkan maxkamaddu ma ogolna ka hadasho. Hooyadaa aabbaha waxaa ku biishay adaa bixisay. Qodobkan Maxamedan ka wada hadlaynaa. Caasinimo waaye, waalidkaa waxaa siisay lagama daba hadli karo.
Ani maga daba hadli kari, laakiin indhahayga ani maanta
Maxkamaddu ma ogola waxaas. Waxay waalidkaa siisay, hooyada aabbaha ku biishay, gabarna kama hadasho waxaas, ceeb.
Laakiin lacagta Maxamed waa ka wada hadlaynaa.
Haye, fiirhe, aniga tan aabahay maanta haye.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Aniga indhahayga maanta maqan, mustaqbalkayga maqan.
Adiga hadda marka maxkamadda ma waxaad kartaa mise waxaa rabtaa kaliya lacagta inaan ka doodno, mise arrimo kale, qorshe kale leedahay?
Maya, lacagahayga oo dhan in ligaaga soo celiyo, wax kaleetaa rabaa jiri.
Okay, waaya balaa waxaa noo ah inaan reerka la hadalno oo Maxamed iyo aan la hadalno hadda, oo wixii aan ka qaadi karo lacag aan ka soo qaado. Haddaan ka waayo, plan B waxaa noo ah.
Haddaa ka waysid, plan B maxaa ah?
Inaan dhakhtar ku geeyo, ku daaweeyo free.
Anigana nolosheeda meel in la saaro waayo, ilaa aniga qof shaqaysanaysaa ahay, qof oo nolol fiican laha ahay. Aniga dadkaas oo dhan markaa waday aniga Celiyo walaalahay yar yar dacwaa loo soo furay, waa la wadooyaa hadda Kenya joogaan.
Inaan dhakhtar ku geeyo. Geeyo, ku daaweeyo indhaha, dhigta, Hodol Hospital ku geynayaa. Aya. Hodol Hospital waa international hospital wey. Wax kasta wuu xalin karaa siday la tahay, haddii uu wixii oo Yurub looga baahan uu bixin karaa asaga adeegyadaas. Okay, plan C. Okay, plan C haddaa iga yeesho, qorshaan ku hayaa.
Haye.
Reer baan kuu dhisaa, reer naag reer number one la qaban kaa dhigaa.
Adiga dhegeyso, aniga nin haddaa rabo waa guursan karaa, anaa keensan karo. Aniga nolosheeda meel inaa iska soo saara rabaa, ani inaa isku filnaado, dhib haddoo i qabto inaa dad tuuqsanin, inaa dadkayga maanta kadib maanta ani cidna iima maqno, cidna iima qodno. Waalidiinteeda waalidiin isku halay kara maahan, walaalahay walaal isku halay kara maahan. Dadkii oo dhan waa laygu soo dirdiray, sababtii laygu haystaana ogeen, wax laygu haystaa ogeen. Maanta ani ma jeclaa lahayn ciddeeda inaa lacag kasoo ceshto. Qof oo rabaysana ma jirto, laakiin qof inuu rafaad oo maro, dadna eekoo dhib la'aan ay ku baxaan qalad ay tahay. Walaasha iga yar hal sana iga yartahay, weligeed shaqa ma tegin, weligeed lacag lagama qaadanin, anaa biili jiray. Eeg haddana waalidkaa soo biilaan, dacwaana u wada furan, Kenya joogaan, anne waa lagaaga kala baxay. Walaashay iga weyn mar dhibka dhibay lacag ku diri jirtay, marka laiska daba dhegay, laiska daba dhegay ee 100 ama 150 ee diri jirtay, wax lagu haystaana jirin. Aniga hadda dad aan qabanayo, walaashay iga weyn maa qabta, Ingiriiskay joogtaa. Aniga taas ma qabanayo, waayo ah aniga lacagaa ka bixiya ma jirto.
Fiir adeer.
Haye.
Adiga aniga wax markaa ii timaado, waxa igu timid inaan adiga xalkaaga raadiyo.
Sax, laakiin haye, saan xaq miya eeka inaan nolol fiican meel aa gaarsiiyo? Ani Afrika inaan ku haro, Sacuudigaa jooga, maxay ilaha soo wadeen? Aniga ima soo tarxiilin, aniga ima soo tarxiilin.
Adeer, fiiri.
Ya.
Waxaan kuu sameeyey qorshe. Aniga markaa ii timaado ma rabo sidii dadka oo inaan inta ku dhegeysto sheekada daraamo ka dhigto, adiga oyso, aniga aan ku raaxaysto oo buuqbuuqno oo la caytamo ma rabo.
Laakiin maya, ana caaytan uma imaanin.
Maya, adiga inta dhegeysta hadalka anaa wato. Too much talk. Fiiri adeer, sug. Adeer, ma caawa dhan ku dhegeysanay, marka aniga ku dhegeysanaya dhegeyso, explanationka dhegeyso. Waxaan meesha fadhiyaa inaan qofka xaliyo.
Sax.
Plan A waxaan qorsheeyey inaan lacagta cidda ka raadiyo.
Beelo.
Intaas haddii macnaha ay intay xushmeeyaan oo Ilaahayna ay ka baqaan, ay wax kugu kabaan oo lacag ku siiyaan, waa sidii la rabay. Haddaan ka weyno, anaa isxilqaamaayo, isbitaalan ku geynaa, ishaadaan soo baarayaa, dhegtaadaan baarayaa, jirkaaga dhiigkarkaagaan baarayaa, waa lagu daweynayaa. Hadday 20 kugu baxdo, hadday 10 kugu baxdo, hadday 5 kugu baxdo, adiga lacag ma lagaa rabo.
Ani maba layga rabi karo, maanaa wax lay reebtay wixii aa haystay xataa walaalkay wuu
See lagaa rabi lacagta adiga? War wixii ma ifahmaysa qofta ayaa muslima.
Haye.
Ani ma laga rabi karo? Maxaa si laga rabi? Adiga qofka xanuunsan waa adiga.
Sax.
Lacagta ani inaan bixiyo waay oo adiga aan kaa
Adiga waaya, adiga fiiri, aniga waaya dad aa utuugsana igaaga bixinayaan waalidiinteeda lacag, maasha Allah, kuma yaro.
Daahirow, comment ma ku darsan karaa meeshaas?
Fiiri, adiga waxaan ku dhaha plan A mataqaan miya? Adiga wax ma soo baran miya? Plan A waayaan ku dhaha inaan ciddii wax ka qaadno.
Maxaa soo barana?
Fiiri.
Maba lahayn sharci, maba lahayn, ma lahaa jirin.
Fiiri, plan A waa macnaha qorshaheena koowaad, yoolkeena waxaa weeye inaan cidda lacag kaga soo qaadno. Haddii cidda lacagta laga waayo, maxaan ku dhahaa? Iska bax, lacag waa la soo waaya, ma ku dhahaa?
Waa maya, laakiin lacagta maba la waayi karo.
Inta Maya, inta lala murmaayo ciddii oo la isdacweynaayo oo xaqaaga laga raadinaayo, adiga ma indha la'aanaysid, ma dhega la'aanaysid, xanuunkana kuu siyada waxaan wax kuu socdo waay. Waxaan ku dhahay kuu tuugsan maayo, waxaa la sii dhihi maayo, lacagta anaa dhiibaayo, waxay noqoto isbitaalan geynaa, jeekin guuda lagu marsiina adilanba.
Waa lagu daaweynaa wixii daawadii la awoodo oo micnaha baahi dhaktar oo dhan, kombyuutar, wax kasta oo lagu saara, dhiiga oo lagaa qaadaa, wixii oo dhan si aa bal caafimaadkaa muhiim, caafimaadka nolosha muhiim, mogta gabadhaa tahay. Okay, taa markay dhacdo, haddii aan ku guul darraysano marka ee reerkaagu wuxuu iska jiitami karaan, adna kuma anfacayso wax jiitamo. Aniga fikir ahaanteeda waa wax oo micnaha dacwadda way sii socone, cidda waa las xagxagana, waa sawirada la soo bandhiga, waa las wada mataqa, waa las dabagelayaa, waa sax. Laakiin maadaama ay ku dayaceen, waa lagu ceebaynaa waxay kugu sameeyeen. Laakiin markaan kusoo daaweeyo, waxaa aniga qorsheeyey wiilasha wiil aan ku kalsoona inaan idhaahdo gabadhaasna guurso, reer fiicanna u samee, soona dhoofi. Bal gabadhaas horta marka hore salka soo dhigata Yurub ama America ama Canada ama Australia meelna, gabadhaas bal horta ka soo rar camro ku dhibtootee ka soo kaxe. Aniga qorshahaasaan ku dejiyey. Adiga haddaa qorshe haysa kale oo ka fiican keyga oo adiga aad go'aan gaari karto, wax hagaysan karto, plan A lacagta in laga raasho waalidka, plan B in lagu daaweeyo, plan C in lagu guuriyo oo soo dhoofto. Bal adiga haddaa wax ka fiican haysato, aniga iiga sheekay, haddaan ku dhegeysanayaa.
Maya, wax ka fiican ma haysto. Ani Soomaaliya inaa ka baxana waa rabaa, indhahaygana inaa ka gaarsado waa rabaa. Ilan Digfar markaa tagay, daawo inta laguguma haayo way dhaheen, ma helaysid way dhaheen. Aniga Sacuudigaba waa lay dhahay, warqadaha waa haystaa, laakiin warqadaha ay dhaheen ilaa oo ka helaysid fiiso oo meelahaas aa u baxaysid qaadanaysid, dowladda lacag ay kaa siinayso, dowladda Sacuudiga, Sacuudi inaa ahay ii maleeyaan, ilaa lacag ay kaa siinaysa ay dhaheen, daawayaala indhaha kaaga shubaynaa oo xididadaada kuusii ilaalinayo, ishaanse usoo gaarin dhibka. Xiligaas ani ishaan waa ka arkaaye, dhibkaas weynka iguma haynin. Hadda ishaan dhibka igu haysa maxaa waaye? Galabtii markay tahay waa okay, meeshii habeenkii lagu gaaro, laakiin
Waxaasoo dhan waa noo sheegtay, casharkii ma ku celinay? Caawo oo dhan aan ku dhegeysanayn.
Aniga qof cabursanaa ahay maanta o dhan inaan ku celceliyo waa Waalidkaygina way dhegeysan waayeen.
Fiiri, fiiri.
Haa, laakiin adigana annagana waa inaan xoogaan ixtiraamto annaga la
Ixtiraam. Dairo, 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 hal qodobaan rabaa inaan taabto.
Haye.
Gabadhan waa dacwo, reerkeeda dacwo ka tahay, soo ma ah?
Haye.
Meeshana waa maxkamad. Dhinaca kale haddaan maqalno oo wiilkaas aan raadino aad dhegaysata.
Waxa ay sheegayso oo dhan aabbaheeda ii xaqiijiyey, run waay. Waa la hadalnay, Kushita Boy ii xaqiijiyey, waa wada hadalnay aabbaheed Kushita Boy. Aniga telefonka soo wada galnay, hadda ma xasuusto magacoo igu save garaysnay, laakiin hadda ka hor waa wada hadalnay aabbaheed 2 years ago mise one year ago.
Aabihii marka aabaheed markaa ma wuxuu sheegay inuu dayacay?
Aabbaheed waa sheegay, wuxuu dhaha way igu madax adegta, waana dayacay.
Markay igu madax adeegtay kadib.
Ha, waxa ay sheegayso dhan hal kelmo oo beena kuma jirto. Lacagta way bixinaysay, way shaqaynaysay, walaalkeed way soo dhoofisay.
Okay, Daahiro, qurbahan aynu joogno.
Cidda lacag bay tartay. Waa naag fiican oo kartilay ahayd Sacuudi Carabiya, habeen iyo maalin shaqaysa, shaqooyin kala duwan gasha. Waa run kulli, hal kelmo oo beena kuma jiraan.
Daahiro, taasi waa shukran calaa waajib. Qurbahan aynu joogno hablaa waalidadood u shaqeeyey, soo wada dhoofiyey, ilmana kama sheegto hooyadii. Absolutely, taas waa caasinimo. Waxay waalidkeed u qabatay, waxay biilisay.
Waa diiday qodobkaas, waa
Daahir, inay ka dacwooto cid ku raacsani ma jirto. Hadaba ila socotaa. Tan waalidkeed iyo iyada inaad dhex gasho oo dee waalidkeeda lala hadla mooyaane, laakiin cid ugu garaabaysa aabbahay hooyadii baan ka dacweynan biilin jiray, Daahir, ma jirto. Inan kasta iyo wiil kastaba waxa loo dhalaa inay, maxaa la dhahaa, aabahood iyo hooyadood biiliyaan.
Laakiin Aniga biilka dhibka
La socotaa. Gabadha laftigeeda in runta loo sheego weeyaan. Waa ma aha, waa caasinimo weyn taasi.
Maya, aniga runta fiiri Abaa manaan Qur'aanka ahay.
Hadda. Fiiri, hadda.
Salaadada dugtana waa ahay, qur'aankana waa dhimay. Maanta diin iguma yaro, cilmina iguma yaro. Waalidkaygana markaa garab istaagay ma iga ahan garab istaaga in ah dhow aa ku sheeg sheegto ani sheeg sheegana ma iga ahan. Waalidkaygii way i dayaceen, aniga walaalahay ma sinni.
Ma waa idin dhex galaya, Daahir baa idin dhex galaya adiga waalidkaa biidnillah.
Walaalahay
Kuu sheegay haddii waalidkaa madax adeegaan xitaa, Daahir baaba kugu yidhi anaaba ku taagan.
Ahaa, bas aniga waxaa dacwadaya wuxuu ahay 6 bilood.
Habar Laakiin habar yar, wax kasta ood waalidkaa kala kulantay, absolute marnaa ka dacwoon.
Adiga fiiri. Okay.
Haade.
Ee waalidka lacag ka rabta soo maa? Ee walaalka xoogaa waa Abgaal, Abgaal oo lacag jecel yihiin, xoogaa uu nagu adkeeyey. Intaan buuqbuuqayno, inta la raadinayo ka hor, dhakhtaraan guya kusoo daaweeyey. Okay.
Okay.
Kadib haddana markaan kusoo daaweeyey, nin baan kugu diray Nairobi aan ku geynay ama Addis Ababa ama Kambaala, processka inta lagu xaraynaya iyo arooskaaga noloshaada ku jirtaa, biilkaaga ninkaa bixinaya.
Aniga hadda aroos ma rabo, laakiin aan ka fikiro.
Daahiro, Daahiro, Daahiro.
Aniga
Hay, hadda maxaan ku sameeya adiga marka xal keensa waayahay.
Daahiro, Daahir, wax yar aan ku darsado.
Aniga waxaa rabaa ciddeyda lacagta laga soo qaado, aniga inaan
Daahir waa gabadh marnaba ka odhan mayso guur baan rabaa. Dee adigu maxaa kugu dhacday?
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Daahir, ii kaadi, inaad wax yar aan kugu darsado.
Okay.
Aan ku darsado.
Adi xal keensa marka kaaga kugu taagida.
May, aniga waxaa rabaa lacagtii ciddeeda laga soo qaado aa ku biili jiray inaa aniga oo meel
Daahir, wax yar aan ku darsado.
Cidaan yuunaa qabiilkaaga Abgaal la tahay, Abgaal maa lacag sahal ku bixinaya?
Daahir Cali.
Aniga ba ku
Daahir, adiga laftigaaga caruus ka dhigo wixii guuriya waxaad u qabanaysaa gabadha luuqa. Maxaa kugu dhacay?
Ukaad, ukaad, Daahir.
Maya, waxaa la rabaa, fiiri.
Haa.
Alaa 6 saaca la quutaa. Wixii aan ka hadlayan manaal meesha public domain waayo.
Mayna ba publica ka odhanaysaa iyo ii guuri.
Inaadeer wax
Ee hadda aniga soo gabadhii oo wax ila xalli.
Kale,
Leo, Daahir Cali suu maqlay, Daahir Cali suu maqlaysaa?
Dadkan maxay ahayd?
Daahir, maqlaysaa, saaxib?
Ani bal waa yahay, Daahir wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay. Qodob dhigaa suga buri.
Daahir, Daahir, ma maqlaysaa, brother?
Hogaami raaxa ahu. Daahir wuu saxan yahay qosolka, wuu qaldan yahay ooyinta. Bal aan fiirso lafteyda. Daahir wuu saxan yahay qosolka, wuu qaldan yahayna ooyinta. Bal aan fiiri lafteeda in jameecadii raacsata in laga soo horjeedo.
Guurka sidiis wax ma hadlaya, maskaxdooda dejiyaa mahad muhiim waa.
Habar yar, adiga guur baa kaa cararay.
Maskaxda kama waali. Hadday aa lagugu soo qanciyo taasna waa gooni. Haddaa aniga maskaxda ka waalanahane, ciddaas halaha biilaya waali igu ritay.
Waxaa may abay guurka farxada ku siina mahad.
Horta
Qosolka Daahir waa saxan yahay, ooyinta wuu qaldan yahay.
I dhegeyso, ani qof oy kara xataa ma iyo indhaha dhibaa ku qabaa, way xanuune, maskaxda dhanaa dhinacaan i xanuunayso.
Habar yar, ha ooyi. Habar yar, horta adiga may maqashaa? Habar yar, habar, waan ku dareemi karaa xitaa waxaad ka sheekaynayso, waana lagula xalinayaa, habar yar, biidni illaahi alkariim. Qalbigana dejisaabo.
Abay, aan hadda ku dhihi rabay firi.
Waa ii dirsan yahay, laakiin aniga qof iga keenayo, aniga qof shaqaysta ahay, qof meel fadhisa ma ihi.
Maqli abay. Munira.
Anoo yaraa shaqa iska bilaabo, waa iska shaqaystahay.
Laakiin Munira, Munira abay, hal midaa ku dhihi rabay, waxaa ku dhihi rabay waa iscabirinaysaa ooyinta, waa isku celinaysaa mora ooyinta isku
Shaashada noo garaaca mali noogrida.
Xallina kara maaha. Daahirow, taleefonka familka waa haysaa. Gabadha waa gabar walaashay nala dhalatay, waa gabar Waa gabar, fiiri, Daahir, ukaada muud gala inaa dhamaystee.
Telefonka hooyo ii soo diraa idhi, ma ii soo dirtay?
Waa gabar nala dhalato walaasheena. Gabadha annagaa daaweyneyna, daawadeeda waa calaa waajib annagayna saaranta. Soomaali weliba Hawiyaha ay ka dhalatay, runta markii laga hadlayo la kala qaadin ama Soomaali Maxamed. Gabadha horta waa la daaweynayaa. Inaa adeerow, wax TikTok dhexdiisa lagu xallin karo ma ahan. Familka iyo gabadha familkeeda, adaa oday ah, adaa noo weyn oo meesha jooga, inaa adeer taleefon ku dhammeey. Gabadha waxay tiri haddar waa tabar yareeye, indhihii ka sheeganaysaa. Waalidka waxay u qabatay, waxay ugu qabatay xaqaa loogu leeyahay, waa la soo koriyay. Ayadana waalidka inay koriso waa markay da' noqdaan ama markay ay xoog yeelato. Gabadhu wax ma diidana, xoogaa gocosho familaa jira, private ku dhammeey ina adeer. Gabadhan waa gabar walaasheena, daawadeedana Daahir adaa lagaa rabaa. Ninaa loo guurinayo waxaas xagga iska dhig. Nin haddii loo guurinayo, waalidkeedaa nool, adeeraa nool, abtiyaa nool, taas ayaday private u taha. Ma ahan gabadhu gabar nin raadinaysa. Arrinteeda xanuunka aan daaweyna, daawadana Daahir adigu isbitaal gey, wixii kalena familka adigu hoos u dhammeey, inaadan telefoon ku dhammeey.
Yo, aniga halaan ku darsado.